Machadka Al Ansaar ee barashada culuumta sharciga ah iyo luqadda Carabida oo ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan u qabtay dufcaddii afraad ee ka aflaxda machadkaasi. Xafladani uu machadka Al Ansaar u qabtay dufcaddii afraad ee ka aflaxday ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka machadka, culimo, mas-uuliyiin, waalidiin ardayda aflaxday iyo marti sharaf qaaya leh. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay maamulaha machadkaas, Sheekh Yuusuf Bedel Axmed, isagoo ka warramay machadka Al Ansaar iyo ardayda qalin jebinaysaba.
Walaalayaal, Maxadul Ansaar waxaanu albaabada u furnay 2015-kii. Muddadaa uu maxadkuu furnaa waxaa ka baxay saddex dufcadood oo hore oon tan maanta ahayn, oo iyagana awalkoodii iminka ay jaamacadda ka qalin jabiyeen. In badan oo ka mid ihina bulshada ay meelo weyn ay kaga jiraan, oo in dadka cilmiga sii barta iyo in iyaguba sii wada sida ardada jaamacadaha ka baxaya, iyo in badanoo nafooga ku anfacayba bulshada ay ku soo biireen. Dufcadan maanta aynoo fadhinaana waa dufcadii afraad, waana arday habla'a sanadkan maanta ah. Sanadka halkaas waxay tusinaysaa inamadii markaa in laga tegey, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo weliba aynu howlo dheer soo marnay oo xanuunka dee adduunka aafeeyey uu ku soo beegmay xilligoodii, haddana way la soo kifaaxeen, ama ha ku dhigtaan aalaadka isgaadhsiinta casriga ah inta ay fasaxayeen halkaa ka waday oo aan marnaba iyagu aan fasax gelin, tiradooduna ay tahay 46 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanan idin leeyahay hore u sii socda, waxaana uu ballankeenu yahay biidni Illaahi tacaala dhammaanteen inaynu hore u wada soconno. Ahdaafta aynu u furnay maxadkeennan Alansaar waa inaynu ka qayb qaadanno aqoonta diineed ee waddankeenna si aynu u toosinno akhlaaqda iyo dhaqanka. Waa kaynu u furnay, aynu u taagannahay, aynu u aasaasannahay inaynu hagaajinno wixii akhlaaqda iyo dhaqanka inaga qallocsano bulshadeenna ka muuqda, inaynu inagu awalan isku toosinno, kadibna aynu bulshadeenna aynu ka toosinno. Waxaa ahdaafteena ka mid aynu u furnay inaynu uga tagno dadka inaga dambeeyey raad muuqda oo ay ku dul socdaan iyo dhismayaal aad iyo aad ay ugu intifaacaan. Waxaynaynu insha Allahu tacaala dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanaynaa sida aynu maxadkeenna ugu heli lahayn dhul iyo dhisme. Dariiqeediina insha Allahu tacaala waynu haynaa, albaabo badan waynu garaacnay, meelo badanna insha Allahu tacaala waynoo iftiimayaan.
Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdi iyo Sheekh Maxamed Xuseen iyagoo hambaliyeeyey ardayda ka aflaxday machadka Al Ansaar, isla markaasna goobta ugu duceeyey.
Markaa runtii dee hambalyo ah in macadkii markaa uu hana qaaday, maadaama marka maantaba ay ka baxayaan dufcaddii afraad ay qalinjabinayso. Kolley ardaydan maanta takharujaysa baxaysana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Laba arrimoodna markaa waan xasuusin lahaa. Marka aqoonta la baranaayo laba arrimood baa muhiima. Arrinta koowaad waxa ay tahay in aqoontaada aqoon culus ay noqoto oo aqoon dhisan ay noqoto, oo maanta ajuruumiyaha ama naxulwaadixa haddaad dhigatay uu si fiican aqoon aad u leedahay. Marka arrintaadu inaanay noqon marartu walaa adri, waan soo maray se garan maayo. Arrinta labaadna waxay tahay waxaa loo yaqaanay akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka. Haddaad jis ama aad xifdisan tahay ama aad xifdisan tahay markaa waxay laba jis aad xifdisan tahay, inay oogadaada iyo dushaada markaasay ka muuqato.
Machad Al Ansaar aad iyo aad ayaan ardayda maanta xafladdan loo qabtay ee ka baxaysa ee ka takharujaysa aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Macadka waxaan rajeynayaa magaciisa waxaa la dhahdaa Al Ansaar inuu noqdo ismun calaa musamah, magaciisa inuu mid waafaqsan uu yahay.
Intii ay xafladdu socotay sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay maansooyin iyo kelmado ku baxayay luqadda Carabida.
Haddaad dhalin maanta tahay, berrito hawl baad u geli, mustaqbal hufan baad u tegi, bulshaad u noqoni horseed, dad baad u noqoni hormuud, dal baad u noqoni halyey.
رغم أنت الآن لا تصبر على بكاء طفل لا يقرب إليك ابن أخيك أو إلى النهاية.
Mas-uul ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa ka warramay wada shaqaynta xafiiskooda iyo machadka Al Ansaar iyo qiimaha aqoontu leedahay.
Macadkani wuu ku xidhan yahay xafiiska imtixaanaadka, wasaaraddana wuu ku xidhan yahay. Isla markaana macadku waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay meelaha loogu talagalay inay dhallinyarada ama ardayda ay ka kaxeeyaan Jaahilnimada oy geeyaan cilmiga ay geeyaan, mugdiga ay ka kaxeeyaan oo ay geeyaan iftiinka ay geeyaan.
Caaqilkiise Maxamed Qoole iyo Suldaan Maxamed Suldaan Daahir Suldaan Cilmi oo ku hadlayey afka bahda dhaqanka iyo odayaasha ayaa hambaliyeeyey ardayda ka aflaxday machadka Al Ansaar.
Akademiyadan Al Ansaar ardaydeedan maanta halkan ku qalin jabinaysa waxaanu leenahay hambalya. Marka hore annagu waxaanu nahay odayaashii madax dhaqmeedka xaafadda. Annagu dee magaranaysaa cilmi kale iyo aqoon kale. Cilmi waa kaa aad barateen eed maanta ka qalin jabinaysaan, kaasina waa kala doonaya inaad wax ku anfacdaan, kaasina waa kala doonaya inaad wax ku horumarisaan. Horta cilmiga aad barateen Allah idin barakeeyo, Allah idinku anfaco.
Yaan rag iyo dumarba, waalidkii idinku soo tabcay iyo macallimiintii wax idiin dhigay iyo wixii aad barateen Allah idinku anfaco. Waalidiintiinnii idinku soo tabcayna u duceeya ee qur-aanka Ansaarudiin idinku daray.
Xubno ku hadlayey afka waalidiinta iyo ka macallimiinta machadka Al Ansaar.
Kolley dee waalidkuna rool buu leeyahay. Roolkii waalidku lahaa wax badan waxaa laga yaabaa rag ahaan, weliba dumarku haa way buuxiyeen 100%, laakiin haddaanu aabbayaasha nahay inaanu orod uun ku jirnay iyo dee bal ku hay inay wax barto ubadkii mooyaane, waxaadna moodaa inaanu aada uga gaabisnahay.
Waxaynu isku dardaaranaa un dardaarankaa faraha badan ee laynoo soo jeediyey iyo waanadaa kala dadambaysay ayaa innaga inoo taalla. Waxa weeyaan markaas sidaynu u fulin lahayn ee aynu ugu camafali lahayn, haddaynu nahay haddaanu nahay macallimiin iyo haddaad ardaydii tihiinba markaas weeye.
Iyadoo gebagabadiina uu hadalka qaatay Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud.
Waxaan ku oranaya jaamacadda halka uu macadku ugu jiro, ardaydii macadka ka soo baxday qaar qalinjabiya ila fadhiya aan arkayo, dhammeeyey macadkii, jaamacaddiina qaybtii labaad dhammeeyey oo qalinjabiyey oo 3 sannadood u hiilanaa, wax qorayey, wax akhriyayey, xafladdoodiina ay dhacday.
Waxaana gebagabada xafladda la guddoonsiiyey ardaydii aflaxday shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.